Gabadhan way ugu talagashay, moogtahay, baleen lasoo jilay uu ahaa. Ninkan iyo gabadhan ay rabtaa inay kala disho. Gabadhiyo halkaasoo kaleeto fadhiso, tii kalena ay halkan fadhiso oo gurigeeda lagu noolaa, gabadhi taleefon usoo dhacay. Gabadha taleefonkii qabsatay, macnaha ma ka shakinaysa gabadhan walaashaa waaye, macnaha saasay kugu sameynaysa ma dhehaysa, moogtahay. Fagay dhahday, taleefonka kaamirada le u qabatay, dhaac, qof oo taleefon macnaha caadi ugu hadlaya iska dhigtay. Taleefonkay dhigta saaratay, saasay tiri, kaamiradana u shidan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xiran, jimco wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Mataanaha Midoobay, Xamdi Xaali Janaal iyo Goodir Media. Maalin kastoo jimcaha waxaad nooga barateen inaan idinla wadaagno qiso jacayl oo dhab ah. Qisadan way ka duwan tahay qisooyinka kale, waxyaala fara badan uga duwan tahay. Qisadana waa qiso murugo gooni xambaarsan. Waxaana jeclaan lahaa haddii aad muuqaalkan furtay in aad ilaa iyo dhammaadka aad qisadan la socoto, because of waxyaala fara badan oo experience ood ka helaysaa ku jiro. Xamdi, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdifataax. Walaalaha qaaliga, idinkana soo dhawaada. Ana Cabdifataax ay soo dhawaana, idinka idin soo dhaweynayaa. Qisada caawa aa idiin wadno waa qiso cajiib ah, gabar laasheena nala soo wadaagtay. Waa qiso in badan laga yaabo inay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacdo, lagana yaabo inay wiilasha Soomaaliyeed ku dhacdo.
Sidoo kale.
Gabdhahana way ku dhici kartaa, wiilashana way ku dhici kartaa. Qisadan gabar baayay ku dhacday. Maalin maalmaha kamid ah magaalada Muqdisho.
Qisada Muqdisho ka dhacday miya?
Haa, Muqdisho ka dhacday. Marka degmo degmo, degmo kasto guddoomiyay leedahay. Guddoomiyihii degmadaas aa la bedelayay, guddoomiye kale aa lasoo doora, aa lasoo magacaabay. Guddoomiye kale aa lasoo magacaabay. Okay, guddoomiyihii kale markii lasoo magacaabay, guddoomiyihii degmadaas waxaa dhacday macnaha waqti markii oo kan Xilka laga qaado oo kan la magacaabo, isbuuc 2 isbuuc ay waxaa qaadanayso intii loo kala wareejinayo kuraasta, ma fahantay?
Kala bedel. Iskala bedel.
Marka maalinkii oo xil wareejinta oo guddoomiyihii horena xilka uu wareejinayay, kii dambena uu xilka la wareegayay, waxaa dhacday gabar gabdhaha nagu xiran kamid ah oo qisadan noo soo dhiibtay. Waxaa dhacday mas-uuliyiintii meesha imaaday qof kamid ah bay isha uga dhacday.
Si kama ah, sax, dhac oo ku tuuratay.
Marka isha uga dhacday, xoogaa qoftii waa la galay. Qofkii meelay u martay weyse, ma fahanti?
Aada u weyn.
Xariiray damacday inay la sameyso, jid ee u marto iyo meel ee u marto ee weyse. Muddo hadda sida gabadha ay ii sheegtay la dhihi karo sanad kabacdi nasiibkeeda caawiye intaas.
Sanad daba socotay.
Sanad ay daba socotay.
Ee la sanad qaab kula
Qofkaas meesha u mari lahayd iyo se ula hadli lahayd.
Xamdi, aan waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan soo marnay laba qiso hore oo Facebook ah.
Tii saddexaad.
Waa tii saddexaad mid.
Facebook ama wajiyo badan yahay.
Wallahi waa wajiib badan, faa'iidadiisana uu leeyahay.
Wixii Face loo dhuuba qabaabo.
Faa'iidadiisana uu leeyahay, khasaaradiisana uu leeyahay. Haye, Facebook ay ku wada kulmeen.
Facebook ay ku kulmeen. Facebook markay ku kulmeen, meesha wiilkiisa horta sanadkaas ay raadinaysaba Facebook friends ay ka yihiin.
Kamana war hayso.
Kamana war hayso. Maalinka dambe "Salaamu calaykum" lee lasoo dhaano.
Asagiiba.
Ada nasiibkaaga oo walaba soo raadsade.
Wallahi billahi, albaabka kusoo gargaraaca.
Albaabka kub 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 aa loo soo siiyaan ku dhahay gabadhaas. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sawirka sii fiir. Qofkan qofki waa kaleeca iga xaqiiji.
Sax.
Ya.
Farxad.
Farxad qofti.
Wallahi.
Filimaanta markaa fiirsana waxaa arki jiray sas usoo noqnoqonayaan waa riiriya la
Soo celcelinaya. Qof aad jeclaad oo sanad raadinaysa, Facebook aad friends ka tihiin, "Assalaamu calaykum" kaa soo dhahay, sheeko kale waayo. Taleefonka hadana kor u qaban weysaa laga yaabaa.
Dhulgariir deg dega waa, ma fahamtay?
Sax, aha.
Marka gabadhii wiilkii meesha isku salaameen, markaas salaameen, la isla hadlay, laka kaftamay, qof iyo qof noocaana aad tahee, maxay ahayd warka soo daa camal ah. Marka dambe ayada way isfurfurtay camal oo Saaxiibo, waxaa waaye adiga saas ma dhahowsa? Haa, ani intaasaaba ku raadinaya. Maalinkaas ma xasuusataa? Haa.
Ilaa hadda.
Maalinkaas isha iiga kaa dhacday, ilaa hadda waa ku raadinaya. Mana quusan, waana quuste, mana quusano inaan maalinku heli doono unbaan haminaya. Waan quusto, meelaan kuugu soo hagaagay, meelaan kuusoo maro.
Waa waay.
Waan waay, dhagaxa kugu horgo-an. Kaftame lagu sheekaystay, intaas ma raadinaysay? Haa, intaasaa ku raadinayay. Anigana intaas friendsaa kula ahaa, dushaa kaa ilaashan jiray, laakiin waa kaa cabsan jiray inaan kula soo hadlo. Dhowr jeera hamiyey, laakiin waxaan isdhihi jiray qoftaan amaysan qof madax banaan ahayn. Then profilekaagaan galay, waa baaray kaftankaaga, dadka saa ula kaftantidaa arkay, commentiyada lagaa soo bixiyaan arkay. Waxaan dareemay inaan qof madax banaana tahay, saasaana kuula soo hadlay.
Isagana halkaas sano wuxuu ku maqnaaba.
Asagana halkaas Sana intee qoftaan u martaa, ayadana intee u raadiyaa?
Baaritaan.
Waa laisku baadi maqay.
Xafiis jacaylka inaan furno waa qofka uu rabo uu soo sheeganayo le qoftaasaan rabaa ama qofkaasaan rabaa, sanadkaasoo dhan ma khasaari lahayn.
2022-ga xafiisaa sameynayna.
Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
2022-ga.
Ha.
Kuwa hadda isku dhibana.
Waa u horumarinaynaa. Haddaan furaynaa.
Nala soo xiriiri, annagaa isku xiriirinayne.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Intii wanaagga doonaysa.
Marka sidii markii lais dhahay warniyo adigan saas miya? Ahaa, laisku ooyay, jeceel jeceel iyo meeshii waxaan ku iri afaaro afaaro iyo lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Wiilkii gabadhii waqtigay wada socdeen, waqti dheer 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 ay wada socdeen. Ku dhawaad sanad iyo something, sanadna horaa laisku soo raadinaya.
Waa 2 sano iyo xoogaa.
2 sano iyo xoogaa. In la isguursadaa lagu heshiiyey.
Aada weyn.
Gabadhu way baxday. Waxay tagtay Etoobiya. Line iyo process iyo waxbay meesha ka rabtay. Gabar ay ku degtay oo saaxiibteed ahayd. Wiilkan iyo gabadhan meel fiican sheekadooda u maraysay. Way isbartay. Waxay tiri, "Dumaashigaa baro, maadaama adiga walaashay oo gurigeeda ku nool aad tahay, dumaashigaa baro." Dumaashigii gabadhii horta naag waa xaasid. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaba Allah iga dhigee, naag naag kale inay ka hormarto jecel ma jirto. Markii runta la sheego, waxaa la inaa runta sheegin beenaa u qarsoon.
Aada weyn.
Gabadhaas waxaa dhacday, waxay u bartay walaaltinimo, waxay u bartay gabadhan walaashi, waxay ka dhigatay walaal. Ninkaana waaba ninkii mustaqbalka ay hamiga ay ku haminaysay. Bes gabadhaana waxay tiri, maadaama wiilkan guur aan ku heshiinay oo inuu ii imaado oon aqal galna ku heshiinay, adigana walaashii aan gurigeeda ku noolaha aad tahay, waa iskiin barayaa. Wiilka marka gabadha lacag usoo diri jiray. Lacagta markuu usoo diraayo, markii aad sababo toos lacagta loogu soo diraayo, sarifka lacagtaas sarifkeeda iyo sarifka markii lacagta Wajaale lagu soo diro oo banki lagu soo shubaayo, Wajaale markii lagu soo diraayo aa badan.
Aa badan.
Lacagta. Marka gabadhan magaceeda oo saddexan aa lacagta loogu soo diri jiray gabadhan kale.
Sax, gabadha saaxiibta lagu soo diray.
Gabadha saaxiibta lagu soo diri jiray, magaceeda oo saddexan aa lagu soo diri jiray.
Aada weyn.
Bangina bankigii hadhow markii xawaalada soo wacdo, akoonkaa loo diri jiray, akoonkaas kusoo shubaa la dhihi jiray. Akoonkii kusoo shubi jireen. Gabadhii waxaa dhacday, ninkan waxay tiri ba horta lacagta iska soo daba diraayo, kunka, shanta, 1500, 2000, labadooda intaa iga daawan doonaan. Gabadhaas oo qisada ku dhacday, tii qisada reerkaas inuu dhismo rabay kala bootiso, kala haatisay macal wiilka, kulli halkaan iga wada daawanayaan, salaan oo wada salaamaya. Marka maxay ahayday, waxaa dhacday gabadhii waxay ka xumaatay wiilkan gabadhaas uu caawinayo, kun usoo diraa, 2000 usoo diraa, 1500 usoo diraa, 500 usoo diraa. Labadan qof waa laba qof oo nolol iyo jeceyl iyo maasha Allah wax ka dhexeeyaan oo Lacagba kama fikirayaan, mustaqbalkooda iyo farxadooda keliya ka fikirayaan.
Aan lacag ka fikirin.
Asagana lacagtaas ka baxaysa waxa uga qaalisan farxaddaas uu ayada siinayo. Wiilkii iyo gabadhii oo heerkaas kala taagan. Dumarka marka way iska kaftan badan yihiin. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu asaga daacad ahaa, laakiin gabadha lug u laabneed. Gabadhii iyo wiilkii saas ayagoo isku ah, ninaa soo dhex galay. Ninaa gabadhan soo wacay, ninka nin laga soo adeejiyo ahaa.
Yaa usoo adeejiyey marka?
Tan oo gurigeeda ku nooshaa soo adeejinayso.
Oo saaxiibta nafteeda soo
Oo saaxiibtaa soo adeejinayso. Ninay soo siisa gabadhii lambarkeedii, waxay tiri, "Gabadhan wac, shukaanso, la sheekeyso." Tanna Ninaa mustaqbal iyo guur iyo adduun ay kula heshiisay oy ballan ka qaadee, maba ay ka fiirsanine, ma aysan dhihin walaalo aniga go-aankaasaa meel ii yaalee. Ninkaa markuu soo wacayba afkay la gashay. Way la kaftantay xabadii. Marka gabadhan way ugu talagashay, moogtahay, baleen lasoo jilay uu ahaa. Ninkan iyo gabadhan ay rabtaa inay kala disho. Gabadhiyo halkaasoo kaleeto fadhiso, tii kalena ay halkan fadhiso oo gurigeeda lagu noolaa, gabadhi taleefon usoo dhacay. Gabadha taleefonkii qabsatay, macnaha ma ka shakinaysa gabadhan walaashaa waaye, macnaha saasay kugu sameynaysa ma dhehaysa, moogtahay. Fagay dhahday, taleefonka kaamirada le u qabatay, dhaac qof oo taleefon macnaha caadi ugu hadlaya iska dhigtay. Taleefonkay dhigta saaratay, saasay tiri, kaamiradana u shidan tahay. Marka saan taleefonkeyga markaan u haysto, kaamiradan xagga ay ku jeedo, inaan qof wacay in kale yaa og.
Wixii dhankaas Qofna.
Gabadhan waa already taleefonkaaba lagu duubtayba. Waa wixii ku hadlaysa oo dhan waa la duubay. Wiilkan lambarkiisa qoftaan way haysa oo lacagtaa lagu soo diri jiray ayada. Wiilkii wacday, wixii uga sheekeysay, wuxuu yiri: "Walaale, aniga gabadhaas waa jecelaha, ayadana way jeceshahay, daacada ii tahay. Intaasaana maxay ahayd waqtigaasaan isla soo marnay, marxaladahaas isla soo marnay, ayadoo meela ii soo martay aqooni, anoo meela umara aqooninaa isla soo marnay. Maantana sheekadeena waaba gabagabo. Aniga xitaa saaxiib iima ahane, xaaskayga ay iila mid tahay, waayo waa niyeystay inay xaaskayga noqoto."
Aada weyn.
Familkiina already way ogyihiin, waa loo sheegay. Marka inaan maanta aniga gabadhaasna soo kala dhex gasho Waxba kaagama soo kordhayaan.
Ma fiicno.
Hadalkii hore lasoo dhahay markay meelay martay ee weysay, hadalkaas lagu soo nusay, gabadhan waxay ku fikirtay inay ninkan video caddeyn u dirto.
Videoga ay duubaysa ee caddeyn.
Videoga ay duubeysay caddeyntii ninka u dirtay. Abohelo message aniga iga dheer gabadhii usoo qoray. Uu leeyahay qiyaan, uu leeyahay tahay, waa i qiyaantay, waa iniya jebisay, sidaana i yeeshay, kana i yeeshay, saana iila dhaqantay, aniga waa ku aaminay. Gabadhi messagekii way hurdaysay, markay hurdada kasoo kacda taleefonka ee furtay, mise ii sheegtay gabadhaas, waxay tiri: "Markaan hurdada kasoo kacay," tiri, "haddaan musqul si kasta ugu baahanahay," tiri, "anoonan khadka furin oo asaga salaamu calaykum nabad ma kusoo toosto aana dhihin," waxay tiri, "wallaahi musqul xitaa ma aadi jirin," tiri. "Haddaan maqlay," tiri, "Soomaali Muqdisho maanta wax ka dhaceen aan maqlana intaana," waxay tiri, "cid kale oo bili aadana qalbadeeda aysan kusoo dhicin aan soo xasuusan, qofka koowaad oo aan soo xasuusto aan waco asagu ahaan jiray."
Asaga marka meeshuu kula noolaa, Muqdisho ku noolaa asaga?
Muqdisho ku noolaa, gobolka Banaadir uu shaqeynaya. Bis adiga alcamuum gabadhii iyo wiilkii gabadhaasaa kala geysay, videogaasay ku kala geysay. Markii dambe gabadhan wixii way dareentay meesha looga yimid. Horta maalinka markuu wiilka video gabadha qoraal usoo qoray, video umuu soo dirin. Qoraalka markuu soo qoray uu gabadha ay akhrisatay qoraalkii, dhulkaa la wareegay, dhabarkaa la kala jaray, madaxaa xanuunay, adduunka cariir ku noqday. Waxay samaysay, way wacday, wuu ku jaray, way wacday, wuu ku jaray, way wacday, wuu ku jaray. Markii afraad message uu soo qoray: "Haddaa Allah allahaa, hadduu Alle yahay, muslim tahay, qof Alle iyo rasuul ku xiran aad tahay, walaalay, taleefankayga ii nabadgeliyo," soo dhahay.
Ha soo wicin.
Ay soo wicin. Adduunkaa ku yaraaday, way wareertay, jihada dhanaa ka dhuntay, meelay wax ka bilowday weyse. Qofkii way jeceshahay, meelay kala hadlaysa male. Cidna intay wacdo, way jiraan wiilal isaga u dhadhow oo asxaab ay yihiin oo ay wici karto, oo ay u sheegi karto, oo ay dhihi karto arrintaasaa jirta, qofkii anigana kala dhex gala. Laakiin ma rabto inay qof uu soo dhex galo. Labadooda inay wax xalistaan ay rabtaa. Asna wuu diiday taleefonka inuu qabto. Alcamuum sheekada sidiisay u ahayd, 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 loo kala aamusnaa. Qoftaan qof jeceel haayo waa dareemi kartaa.
Aad u
Jeceelka waa xanuun badan yahay. Marka jeceelka lagula wado waxaad haysataa xanuun baabiye, laakiin markaa lagula wadin oo keli uu kugu yahayna qandho gooniyuhu leeyahay. Gabadhi waxaa qabata qandho ayada u qaas ah. Asagana waxaa haysa qandho kaloo u qaas ah oo niyaddii wuu niyad jabay, waxyaabo uusan malaysanaynin.
Labadu waa dhibaataysan yihiin.
Labadoodiba qof walba meeshiisa ku dhibaataysan yahay.
Aad u
Gabadhan waxay isdhahdaa soo qaad taleefonka, wac. Taleefonka markay soo qaado oo wiilka inay wacdo ee damacdo, waxay soo xasuusataa ehebintii la eebiyo, Allaha alla ma yahay, idhaafa ay soo wicina.
Waa baxe, guriga ay degan yihiin hoostiisa farmashiya ku yaala. Farmashiyahay tagay, kaniin hurday kasoo gadanaya. Kaniinka hurdada isku sii daynaya, way seexane 24 hour, biyo xitaa malcabaayo.
Sabab?
Hadda ha isoo wicin la dhahay. Qofkii ay hadalkiisa rabtay ee wax fahansiin lahayd ama wixii uu asaga tabanayo fahansiin lahaana wuu ehbiye, ha isoo wicin uu dhahay.
Marka say isku muxuu ahaayey?
Marka si aysan qofkaas u wicin oy iskaga xakamayso wicitaanka qofkaas ay wici lahayd, waxay sameynaysaa hadday soo jeedo ma joogi karto. Naf wax jecel Allah dhibay, naf wax jecel way dhiban tahay. Hadday soo jeedo, taleefonkiina uu ag yaalo, laazim way wicee. Marka si aysanba u wicin, kaniin hurdayba cuneebo. Sidaas ka sheekee.
Wallaahi waxaan weligaa maqla ma, Xamdiye. Yani qof wax jecelna wax kastaba waa laga fishaa.
Walaa qisadaas aad Waa laga fishaa. Gabadhii muddo mudarkii adig bil camal ay sas ku socotay ee taleefonkiisii waceynin, asagiina sidoo kale uu aamusay. Maalinkii dambe ayadoo qadka iskaga jirto oo xoogaha sidii hore kasoo roonaatay, qalbadeedii iskaga adkaatay, iska alabarisay, uu message sawir ee iyada leedahay ee iimaha statuskiisa gelisay. Sawirkii ayada ay lahayd wuxuu usoo saaray suul. Suulka markuu usoo saaro wuxuu yidhi, "Maasha Allah, muuqaalkaaga iyo qalbigaaga laakiin isma laha." Muuqaaga kore ee la arkaayo iyo qalbigaaga gudihiisa
iyo qalbigaaga isma laha.
Muuqaaga waa qurux badan yahay, laakiin qalbigaaga wuu wasaq badan yahay. Gabadhii oohin isku eysi way wacday, wuu ka qaban waay, coday u duubta iyadoo weynayso. Maxaa saasii dhahday? Goormaa muuqaalkayga quruxda badan oo maxayd qalbigayga wasaq badan yahay aragtay? Goormaa saan dhacday? Goormaa kana iyadoo ooynayso. Asagana waa naf kaloo wax jecel oo iyada waxba ma dhaamo. Oohinteedii danqise. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, "Maxaa u ooynaysaa?" Taleefonkii gabadhii way ku hadli weysay, oohinay uga baxday. Oohin markay uga baxday, qisadii u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, sheekada u socotay, u socotay, qisadii aan taaganahay ee sheekada u socotay, u socotay, u socotay, gabadhii wiilkii oohin, qof walba dhinaciisa ka ooynaayo, xafiis uu ku jiro oo shaqo uu ku jiro, la isku calool xumooday. Saasay tahay, ninkaas xaas iyo caruur uu lahaa. Alcamuum, markii dambe war wixii jiraa la isku sheegay. Ayada afkeeba furataba mar labaad iyo oohin kale. Maba aqaaniya tiri ninkan habeenkii ugu horreeyay uu soo wacay ay ahayd, anigana qof igu ciyaarayo oo dhalinyarada xaafadda imaada kamid ah Aan u malaynaya.
Laga umooda.
Meeshuu warka iiga bilaabay leen kala sii waday. Qof ani aan danka leeyahay ama mustaqbalka leeyahay ama maxay ahayd jeceyl aan u qabay ama hore aan u wada hadalna ma ahayn. Warkaan marka intee ka keentay? Ii dhaaro. Way dhaaratay. Haddaa dhaarato ku aaminayaa ku dhahay. Bes adna waxaad iigu dhaaratahay tiri inaa ii sheegaysid, waan kuu dhaaranayaaye inaanan aniga qofkaas qof aan aqaano uusan ahayn, oo qof aan rabo uusan ahayn, oo qof aan hore xiriir ula lahaa uusan ahayn. Waan kuugu dhaaranaa, wax allaale waxaa jeceshaan kuugu dhaaranayaaye, adigana iigu dhaaro qofkii warkan kuu keenay inaa ii sheegto. Waayahay, waayahay, waay. Markay gabadhi intii u sheegtay, wiilkan dhag asaga waxbuu ogaa, moogtahay in hore loo soo wacay, message loo soo diray, video loo soo diray uu ogaa. Wuu aaminay gabadhiisii oo saaxiibtiis ahayd. Wixii jirana waxbuu istusaaleeyay, ilaan waa nin ragahe. Wuxuu yidhi, "Mar kalan kaaga sheekeynaa, sheekadaas way dheer tahay."
Mar kalan kaaga sheegay.
Taleefonkaagama sheekeyn kari, kaagama dhamaystiri kari, anigana shaqaan ku jiraa, laakiin anaa soo socdo imaanayo ama aysan ahayn anagoo markaas fasax ku jiro maalmaha jimcaho kale aan fadhiyo guriga aan kaaga sheekeynaa. Sheekadii adiga gabadhi way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay, xiriirkaa la soo celi, jeceelkaa la soo celi, iskolkoolintaa la soo celi. Markii hore ee wiilkani gabadhan xiriirkooda u wanaagsanaaday oo kow ay isbarteenna, qof walba ballanaa meel u taalay. Ballantaas waxay ahayd inaan hadal bili aadan laysku soo qaadan, asagana hadal uu qof yiri uusan gabadha usoo qaadan, ayadana ee hadal uu qof yiri asaga usoo qaadan. Qof walba qofka kale wixii uu ku arkay ay ku wada dhaqmaan. Qorshahaas iyo ballantaasa meel taale.
Haddii xitaa uu damco guur kale iyo mustaqbal kale, inuusan ka qarin, uu kala cabsanin, uu u sheego. Ayada markaas go-aanka ayada iska leh, ama ha ku raacdo ama ha ku diido. Halkaasay ballantii ahayd. Ballantii marka uu ka baxay ninkan. Gabadha markii wixii uu u sheegay way niyo jabtay. Then waxay sugto, ay sugto, ay sugto, ay sugto, ay sugto, ay sugto oo waqti ku qaadato, ku qaadato, ku qaadato inay ay sugto.
Sheekadii.
Maxay ahayd sheekadii maalinka looga sheekeyn lahaa? Maalin Jimco guriga jooga, uu iska faraxsan yahay. Ee waxay tiri, "Maanta inaad sheekada iiga sheekaysid ma wax kala soconayo malaha." Danta waxay ku kaliftay inuu uga sheekeeyo. Danta markay ku kaliftay inuu uga sheekeeyo, uu uga sheekeeyey sheekadii. Qaracankii ee qaracantay gabadhaas, maradaada kugu oloshay ma maqli jirtay?
Waxaysan filanayna.
Waxaysan filanaynin. Qof aa walaal ka dhigatay, gurigiisa aa ku nooshahay, sirtaada aa u sheegan jirtay, qofkan adiga maanta aad rabto ood mustaqbalka ka rabtay, adiga wixii idiin tala iyo wixii idiin qorshe u sheegan jirtay, in laguu daba maro oo maanta maxay aheeday xumaan aadan lahayn iyo ceeb aadan lahayn lagaaga sheego, way xanuun badan tahay.
Lagaaga sheego. Aad u weyn, aad u weyn.
Gabadhii wallaahi xanuun waxay dareentay aan qayrul caadi ahayn. Isla saacaddii isagana telefoonka ku jirtay, gurigiina kasoo guurtay. Etoobiya oo dhanna way iskaga tagtay.
Marka gabadha wiilka ma is calfadeen?
Isma calfan.
Ma sheekadaana ku kala tageen marka?
Sheekadaanay ku kala tageen.
Runaanti horta Xamdi, sheekada horta waa sheeko muxuu ahaaye murugteeda leh, laakiin dadka isjecel mid baan kula talin lahaa. Midkaan kula talinaya waxay tahay horta bini aadanka inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsanaa badan, laakiin inta xun baa ka qeyro dheer. Laba qof oo isjecel maantay wax dhiba ma weynayaan. Haddii aad qof jeceshahay, fadlan jaceylkaaga iyo sheekadaada sir ha kuu noqoto ilaa aad qofkaasayta aad iska guursanaysaan, because of Xamdiyey, bini aadamku isku mid ma ah. Haddaad maanta faraxsan tahay, dadaa farxadaada keliya ka xun, dadaa waxaabay jecel yihiin baad u moodaa in qandaraas lagu soo siibay inay dadka kala geeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo jecel, jecelkaaga secret ha kuu noqdo. Gabadhaas maalintay guriga imaanaysay, haddii waxeeda iyo barnaamijkeeda, xiriirkeeda ay si hoose u wadan lahayd, ay qarsan lahayd, gabadha waxba la wadaagi lahayn, maanta dhibaatadaas kuma dhicin, inkastoo Ilaahay uu qoray. Marka ana waxaan kula talin lahaa tala ahaan asxaabta, qofka hadda aad jeceshahay, jaceylkaada qarso, secret ha kuu noqdo. Markastuu jaceylka secret yahay, wuu ka awood badan yahay marka uu public yahay. Markastuu public yahayna, wuu ka cadow badan yahay. Marka taasaan aniga kula talin lahaa. Gabadha abaayo qisada ay ku dhacdana waxaan leenahay sorry, calafkaaga muusan ahayn. Dee waxaana
Calafkaa wax walba ka muhiimsan. Marka sidoo kale anigana waxaan ku leeyahay sorry, laakiin maanta waad ka dhaqan tahay. Alxamdulilah, kule qofku jecel waa haysataa. Asagana awlaadiisii iyo xaaskiisii uu la nool yahay, ayagana Allah isku barakeeyo.
Aamin.
Adigana gurigaaga Allah kuu barakeeyo.
Aamin.
Idinkaasa isku duceeya.
Asxaabay, marka barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo xiraynaa. Hadday jiraan waxyaalo qisooyin aad haysaan, ood nala soo xiriiri kartaan, ood noo soo gudbin kartaan, commentiga noogu soo gudbin kartaan, haddii kalena lambaradeena noogu soo gudbin kartaan. Still meeshaad nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Fadlan haddii aadan hore u subscribe gareen, subscribe garee, commentigaaga, like-ta, share Kulli waa noo muhiim.
Share-ta.
Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.